21-kii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2018 waxaa taariikhda markii ugu horeysay laga asaasay gobolka Togdheer urur ay ku midaysan yihiin hablaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, kaasoo lagu magacaabo Hablaha Horumarinta Burco. Ururkan ay ku midoobeen Hablaha Horumarinta Burco ayaa ah mid u adeega dadka tabaalaysan, islamarkaasna ka shaqeeya kor u qaadista waxbarashada, caafimaadka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Burco. Tan iyo muddadii koobnayd ee laga joogo asaaska ururkani, waxaa si weyn looga dareemay magaalada Burco dhaqdhaqaaqa iyo dareenka dal iyo dad jacaylnimo ee midowda Hablaha Horumarinta Burco. Hodan Cismaan Maxamed oo ah guddoomiyaha Hablaha Horumarinta Burco ayaa fariin u dirtay guud ahaanba shacbiga gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Waan idin salaamay bulshooyinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa jooga hablihii horumarinta Burco, hablahaasoo ah hablo ku midoobay uun oo taageeridda ama wax u qabashada dadka tabaalaysan. Sidoo kalena gruubkan waxaa la aasaasay 21-kii Abriil 2018-ka, waxaanu ilaa hadda gaadhay guulo la taaban karo, waayo wuxuu u shaqeeyaa vulnerable groupka qolada laydhaa ama dadka aada u tabaalaysan. Waxaa ku midoobay hablo dabadda jooga iyo hablo dalka joogaba. Maantana waxay sameeyeen inay bulshada usoo bandhigaan in dadka wax badan laga bedeli karo, hadday tahay xag caafimaad, xag waxbarasho iyo dhinac kastoo bulshada uu cidhiidhi kaga jirtaba. Waxa hablahan ujeedada gruubka ay u aasaaseenna ay tahay ugu weyn inay kor u qaadaan waxbarashada, inay kor u qaadaan caafimaadka iyo fayadhowrka, iyo sidoo kale inay soo celiyaan bilicda magaalada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, siba dhallinyaradu wax la qabtaan hablahan ku midoobay gruubkan una taagan heeganna waa waxqabashada dadka tabaalaysan.
Qaar ka mid ah xubnaha ururka horumarinta Burco ayaa bulshada la wadaagay dareen qiimo leh, kaasoo ka turjumaya in loo baahan yahay inay bulshadu si wadajira wax u wada qabsadaan.
Noqo aqoon-yahan dalkiisa iyo dadkiisa iyo gobolkiisaba anfaca.
Horumarka gobolkaagu waa horumarka naftaada.
Helidda waxbarasho taya lihi waxay horseedaa helidda bulsho tayaysan.
Badbaadi maskax xifaysa oon haysan ku dagaalgala.
Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiimeeyaa ilaa xadka uu naxariisto walaalkiisa tabaalaysan.
Horumari bulsho oo kobci garaad soo koreeya, una samee dariiq loo maro cilmiga.
Noqo qof gobolkiisa waxtara oo kaantaroor qashinkaaga.
Inta qashinku kuu jira, cudur kuu jira.
Dayactirka caafimaadka bulshadu waa ka hortagga hadimo ummadeed.
Waxaan taransanaan ku taageernayoo Togdheer horumartee, inta huruday toos gobolkana waxtara.
Horumarto dalka hiigsatiyo hoygii Togdheeroo lagu soo hirtaano hamuun qabnaa.
Dunidan aynu ku noolnahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yeelay ciid, waxaanu ku abuuray meel kasta ummad ama binu aadam. Ma jirto ciid iyadu noqoto fooq ama laami, balse meel kasta waxaa horumariya, meel heerna gaadhsiiya bulshada ku nool. Haddaba goormay bulsha horumarta?
Bulsha waxay horumartaa iyada markay diyaar u noqoto horumarkeeda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.